Qaar ka mid a xubnaha golaha horumarinta deegaankaasi Garaabiido oo halkaasi kormeeray ayaa ka waramay mashruuca iskaa wax u qabso ee deegaankaasi ay ka hirgeliyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shukri Cali Aw Maxamed iyo hooyadeed oo Ilaahay ka sakow iyaga la-aantood aanay hawshani socoteen oo dhismayaashan qiimaha badan iyo barkadan iyo guud ahaan asaasiyaadkan kale la socda ama waxyaabahan kale ee runtii la xidhiidha inoo suurtageliyey. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha inoogu daro, ha idinku daro. Qof kasta oo ka qayb qaatay oo ama adduunka ka qayb qaatay ama af kaga qayb qaatay ama arrin kale kaga qayb qaatayba, isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wanaag ha kaga abaalmariyo. Geed hoostii ayaa fideogan fideoga ka horreeyey ee la duubayay wuxuu ahaa ardaydii oo geed hoostii fadhida oo aan dirays iyo quruxda iyo qaabka ay maanta leeyihiin aanu runtii ka muuqanin. Waynu dadaalay, Ilaahay xamdigii, waynu horumar baynu samaynay, halka aynu maanta taaganaynu maraynaa.
Ujeeddada iyo hadafkan maanta halkan isugu nimidnay waxa weeyaan inaynu aragno halka uu marayo mashruucii waxbarasho ee maxaan ku dhahdaa Garaabiido. Mashruucaas oo hirgelintiisa inta ugu badan aan ugu mahadnaqayno Shukri Cali Badow ma Shukri Cali Sheekh oo runtii qaybta ugu muhiimsan ka qaadatay, lahaydna runtii waxaas oo dhisma ah iyo waxaas oo maaragtay ka muuqda meeshaas qaybta ugu weyn ee ugu muhiimsan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Shukri Cali Maxamed iyo Faadimo Xaaji Faadimo oo iyagu qayb weyn, qaybta weyn ka qaatay, ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay halkaa maarata arrimahaas iyo khayrkaa ka shaqayseen haydka siyaasiyo ilaa imikana garab taagan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta kale garab taagan ee dhinaca la haysta ayaan idana aad iyo aad uga mahadnaqaya.
Waxaanu isugu keennay geed galoola hoostii, aasaaskeeda halkaasaanu ka bilow. Taa iminka aanu hoos fadhino, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inantii hawshaa nala hawlgelisay, inantii hawshaa nala hawlgelisay ee gurigaa quruxda badan maanta hoos fadhino, ubadkii wax ku baranaya, ee geedkii naga soo rartay, ee halkaa noo dhigtay, ee barkadii noo dhigtay, ee kaa noo dhigtay, ee aanu hareeraha naga gashay, ee nala hawlgashay, 100% baan.
Geesta kale, dadka deegaanka Garaabiido ayaa u mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijka iskaa wax u qabsa, waxaana ay Xuseen siday ugu aayeen dugsiga loo dhisay.
Ciddii noo soo abaabishay nimcadan iyo Ilaahay baan u mahad celinay. Talabaad, malcaamadda iyadani waxay ahayd geed galoolo hoosti. Alxamdulilah, iminkana nimcadaa iyo barwaaqadaasaan ku jirnaa. Haa, waan ka faa'iidaysanay. Ardaygu awal hore waanu iska tukan jirun, Allahu akbar maan lahayn. Iminka wuxuu leeyahay ka jooji hooyo, halkaasi sax maaha.
Annagoo ah waalidiintii ardayda dhashay, waxa weeyaan ardaydu Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaguna markaanu aragno war shukri Ilaahay goor walba Ilaahay iyo macallinka waanu ku shukrinaa. Waxa weeyaan markii hore waxaanu ahayn ugaadh, dad ugaadha baanu hayno, iska cawaano meesha iska joogto, aan wax alle waxay yihiinba jirin. Awlaadana iyadoo farahaba ka bixi lahayd ba Ilaahay macallinka noo keenay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.